Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa oo ugu horeeya guddoonka. Wax kale ma rabo inaan ka hadlo, keliya waxaa aniga ajandahayga u yahay deeqaha mashaariicda ee hay'adaha adduunka laga helo. Mar kasta saan ognahay, wasaaradda maaliyadda ayadoo kooban oo lump sum ah oo keliya hay'adihii sheegaysa sida World Bank iyo African Development Bank iyo European Union iyo unbay si lump sum ah usoo qortaa mashaariicda ay bixiyaan ayadoo figures ah. Hadda ka horna waa ka codsanay. Waxaan rabnaa mashaariicdan lacagahan tirada badan ee hay'adahan ay bixiyaan detailskooda waxa ay yihiin, meesha laga qabto, intii qabsoontay, intii qabsoomi weyday, deegaanadii loogu talagalay ay ka qabsoomeen iyo kuwa ay ka qabsoomi waayeen. Intaba waxaan codsanaynaa iyadoo details ah in maaragtay wasaaradda ay nala wadaagto. Guddigana waxaan ka codsanaynaa, ayagaa nagu matelo ka baarlamaan ahaan, guddiga labada aqal ee maaliyadda, inay su'aalaha aan qabno oo detailska ah ayagaa wasaaradda weydiin karee. Marka ay la shirsan yihiin ama markay maaliyadda ka shaqaynayaan, waxaan ka codsanaynaa inay mashaariicdaas detailskooda ay ku dadaalaan, wasaaradda ka keenaan. Waayo xildhibaanada labada aqal ee 320-ka deegaanay matalaan. Qof kasta deegaanka uu matalo wuxuu rabaa dowladda waxay ugu tala gashay inay gaareen iyo inaysan gaarin inuu ogaado, sababta ay u gaari waayeen, sababta loogu qoondeyn waayey, intaba inaan la soconaa loo baahan yahay. Dhanka kale markaa ka fiiriyana, nabadeynta iyo xasilinta deegaanka ama xoreynta khawaarijta ayadana qeybay ka qaadanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed ee cadowgu haysto markii loo sheegoo la yidhaahdo, "War dowladdii intaasoo mashaariicay idiin haysaa oo qeyrkaasaa dowladnimada idinkaga maqan tahay, idinkaga maqan, haddii aad cadowga iska dulqaadaan oo idin soo gaaraya," waxaan qabaa aniga inay shacabka intay kacaan ay cadowga iska dulqaadi lahaayeen, say benefitka ama faa'iidada dowladda ay leedahay ay u helaan. Marka waxaan codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa in detailska projectiskaas deegaanada laga fuliyo aan helno. Hadday fulismi weysana, ma administrationkaa sabab u ah wasaaradda, ma maaragtay deegaankiyaa sabab u ah? Cilladda jirtana si xal loogu helo ayada ruuxeeda in la ogaadaan codsanaynaa. Aada u mahadsantihiin.